Maalinta aakhirna aan u shaqaysano.
Maadaama ay yihiin dad sooman maalintii, jecelna ka qaybgalka acmaasha wanaagsan, ayaa xilligan oo habeen ah waxay dadkan u taagan yihiin inay xooggooda ku tabarucaan dhismaha masjidka Cusmaan bin Cafaan ee degmada Jowhar. Qaar ka mid ah bulshada magaalada isugu jira dhalinyaro, haween iyo culimada masjidka magaalada, isla markaana ka qayb qaadanaya dhismaha masjidka, ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay xooggooda kaga qayb qaataan dhismaha masjidka. Sidoo kale waxay walaalaha muxsiniinta ka dalbadeen inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka oo maraya wejiga koowaad ee shubka.
Waxaan halkan u nimid in aan xooggeena ajir aan aaga raadsano masaajidka Ilaahay.
Caawa waxaan nimid inaan masjidka ku sadaqaysano xooggeena, maalinta aakhirna aan u shaqaysano.
Waxaan deganahay xaafadan, maasha Allah. Waxaan halkaan u imaanay inaan xooggeena masaajidka ku sadaqaysano. Marka aan furnaan meeshaan imaanay, maasha Allah. Caawa masaajidka ayaan shubaynaa, waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Inay kasoo qayb qaataan ugu baaqaynaa shubka masaajidka.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Waxaan u baaqaynaa annagoo joogna dhismaha Masjid Cuthmaan ibni Cafaan, weliba shubka asaaska taagan, walaalaha khayrka jecel oo kitaabka Alla akhrista, soo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhahaba, waxay rajaynayaan tijaaratan lan tabuur. Waa kuwa kitaabka Ilaahay akhrista, ahlu salaada oo baxsada hantida Ilaahay ku arsuqay, wax ka baxsada si hoos iyo si muuqata, waxay rajaynayaan tijaaratan lan tabuur. Walaalaha muxsiniinta khayrka jecel oo aaminsan qowlka Ilaahay inuu ballanqaadka Ilaahay run yahay, dhab yahay, waaba yahay, waxaan u baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan dhismaha Masjid Cuthmaan ibn Cafaan oo runtii meel fiican maraaya, asaaska shubkiisa maraaya. Wuxuu masjidku u baahan yahay faartudiino, wuxuu u baahan yahay shamiito, wuxuu u baahan yahay alwaaxidii shubka lagu xiri lahay, wuxuu u baahan yahay lacagta shaqaalaha. Qof kastoo fududaysana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu muraadkiisa sahlo.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay u khidmeeyaha masjidka Cusmaan bin Cafaan, Muxudiin Cabdulciyo, wuxuuna dhankiisa walaalaha muxsiniinta ka codsaday inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka Cusmaan bin Cafaan.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu caleyh wasalam. Ilaaha mahad iskale. Caawa waa April 4 2022. Waxaan halkaan isugu nimid dhammaan dadka degan xaafadan Baryare, qaybta Hanti Wadaag. Dad badan saddex meelood markii loo qaybiyo hal dhig waxa waaye dad ayaga isxilqaamay. Hooyooyin badanaa meeshaas maaragtay aanan laga duubinaa jiro kaamirada oo runtii isxilqaamay, meeshaana u yimid inay xooggooda sadaqaystaan, masaajidkan beedka Ilaahayna dhistaan. Runtii waxyaalaha aan haysanno waxaa ka mid ah dhagaxa, jaayga iyo bacaadka, laakiin runtii masjidka wuxuu u baahan yahay shamiita. Waxba ma haysano caawa wixii ka dambeeyo, ma haysano birta oo feeratundiin ah, alwaaxyada shubka lagu xidhaya ma haysano, shaqaalihii ma haysano. Insha Allah muxsiniinta gudaha iyo dibadda ku nool waxaan ka codsanaynaa in masjidkan na lagu soo kaalmeeyo, sadaqa jaariya loo bixiyo waalidiinta intii dhimatay iyo intii noolba. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii wax basadana Allah barakeeyo, owlaaddana Allah u xafido, jisadoodana janna Allah ka dhigo.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.